Waxaan arkay horta baarlamaanku waa meesha sharci dejinta, waa meesha ilaalisa qaanuunka, waa meesha ilaalisa korjoogteynta ku leh cid kasta. Baarlamaanku marka waa meel nadiifa, waayo haddii isagu qarriban yahay korjoogteyn kuma samayn karo dad kale. Waa hay'adda ugu sarreysa. Marka waxaan meelaha idaacadaha ka ararkayay iyo meelo lagu soo qorqoray baarlamaanka lacag baa la cunay 1 malyuun oo doorashada laga soo qabtay, wax saasa lagu wada qorqorayo. Waxaana muhiima dadkiina miidiyaha intaydan wax qorin horta inaad hubsataan lacagta aan la leeyahay baarlamaanku waa malyuun iyo baa la qaatay. Qof malyuun qaatoo socsocda halkee lagu arka horta? Qof malyuun qaatoo taltallaabsanaya meel lagu arkay ma jirto. Waxa weeye maadaama saan idiin sheegay baarlamaanka sharafkiisa inaan meel lagaga dhicin ay habboon tahay. Baarlamaanka lacagta laga ururiyey madaxweyneyaasha 1,500,000 iyo 300 inay ahayd baan filayaa, siday u dhammayd khasnada dowladda lagu shubo. Baabuurtan iminka aan sheegaya baa laga iibshay. Baabuurtan ilaa waxa weeye lacagtan magaca dowladda lagu qabtay waa hanti dowladeed, soo ma halkaa bay ku jirtay. Hadda waxaa weli yaalla 100,000 oo ugu dambeeyey oo shaqaalahii ka shaqeeyey, ma garanaysaa, doorashada gunagunadoodii ayaa maaliyadda la yaalla. Marka waxa weeyaan miidiyuhu waxaa loo baahan yahay inaanay markaad qof wax ka sheegaysaan hay'addaad dhaawacaysaan, moogta hubsada idinku yani wixii aad qoraysaan. Hay'addana weligeed wax xumaanoo lagu sheegay 10 sano ka soo shaqaynayay ma jirto, iyadaa wax saxda. Marka kolley kolley cashir u qaata in aad waxaad qoraysaan uu noqdo waxaad soo baadheen oo aad soo hubsateen, waana kaa xisaab xidhadii wax walba la dhiibayo. Marka waa sidaa, aad baad mahadsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.